Sababtoo han ma leh oo dadnimo ma leh oo sharaf ma leh oo horu socod ma leh. Dadkan waxay ku fiican yihiin in la bahdilo, in ma garanaysaa ay aabahood la waso, la yaso, ay meelaha badhamada ka xidhxidhaan bay ku fiican yihiin. Puntland bay rabaan oo saddex iyo maxay 27 sano.
Maya, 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 adiga laftigaagu waa ku fahansanahay.
Sultan.
Majarteen inaad iska maagtun baa rabtaa, taa laftigeeda lagaa yeeli, Sultan, lagaa yeeli maayo. Adiga laftigaagu su'aalo kale lagu weydiinaya way qolku waa cadaala, qolku waa cadaala wey.
Sultan maya wallaahi
Eeg, maxaa ku kala jeclaysanaysaa Maxamed Harti iyo Siciid Harti oo isku si kula dhaqmaya? Way u kala
Inaader Maxamed Harti iyo Siciid Harti horta dee qabiil ahaan aniga waa laba reer oo iisman, waa laba reer oo tolkaya, laakiinse markii maamul la yidhaahdo dee anigu Maxamed Harti waxba lama dhisan inaader, laakiinse Siciid Harti.
Maya, horta waxba lama dhisan ha oran de. Eeg, maya, ha qabiileynba hashi Warsangeligii hoos ha u daadegin adigoo magaca guud ee Warsangeli ku hadlaaya. Ile Warsangeli waxbuu la dhistay markay Warsangeli noqoto moogta, ama Maxamuud Harti markay noqoto, dee xaqiiqun ka hadlanay, iska daa dadka kale ee magaranaysa deegaanadeena kasoo jeeda. Baasha hoos ha uga sii dhaadhicine adoo dhammaan afkooda ku wada hadlaya. Maxamed Harti waxbaa lala dhistay, maamulka waa la leeyahay, waana xaqiiq dhaba taasi, ma garat? Marka isagu dariiq buu maray, xildhibaanadii buu qaatay, madaxweynihii buu qaatay, ra'iisul wasaarihii buu qaatay, magaalada ganacsi buu qaatay, wixii oo dhan buu la tegey, halkaasuu la maray. Wasiiradii ugu badnaa buu qaatay, eedii buu qaatay, kisiidii buu qaatay, wax walba waxnu kaga qalin intaa. Haddii walaalaheen intii ay iyagana qaateen, maxaa ugu hilinaysaa iyaga oo kuwan kale ugu diidantahay?
Inaader inaader iima muuqato.
Ha, waa su'aalna hortaalo dadka kale inay weydiinayaan qolyahana taageersan, magaranaysaa.
Inaader iima muuqato horta dee inuu ninka aynu wax la dhisanayna hadda Siciid Harti inuu wixiiba qaatay iima muuqato. Xildhibaanada waa ku kala badan waa
In adeerow in adeerow madaxweynaheedii iyo madaxweyne ku-xigeenkeediiba lama doorane.
Sultan inaad
Baarlamaankeedii unbaa la doortay. Aan dowladdii dhisno, khayraadku ha yimaado, hay'adaha la soo fasaxo, cashuurta aan qaadno. Haddaanu markaa waddadii waddadii la mari jiray haddaanu marro na eedee, laakiin adeerow eedaanaan lahayn dee ceergaw dhakadaa naga saaran meesha koroogadood bay weli saaran tahay.
Maye, gala dagaalko waxaanu ka sheekaynaynaa ifan hadday dhacdaba ifan hadday Maya, eeg eeg, ninka gala dagaalkow, gala dagaalkow, eeg, dadna way ka soo horjeedaan waxaan, dadna waxa weye way raacsan yihiin.
Anaaba ka jawaabi lahaaye dagaalkow maad ka yara joog. Anigu
Maadaama wiil Cumar uu yahay ragga dadka aadka ula dhacsan, aniga laftayga waa dadka aadka ula dhacsanahay. Si dadka kale mucaaradka halka ka qaylinaya iyana Puntland raacsan, su'aalna hortaalaan weydiiyey anigu maaha. Haddii ifanba dhacdo dee in madaxweynihii ay nimankan hadda qaataan, hadda weli loolan baa ku jirnaa, waa run, waa su'aashaan kaga garhelayno dadka naga soo horjeeda hadda. Haddii xilli ay qayliyaan ama naga hor yimaadaan weli ma jirto. Laakiin su'aasha waxay tahay, wiil Cumarow, maxaad walaalaheen labada reer weynoo siman yihiin, maadaamay walaalaheen yihiin, Majarteenna uu wixii waddanka haystaba uu qaatay oo aynu intaas qura ku haysanay, halkiisana uu soo dhaafin waayey, walaalaheenii kalena ay hadda inanu tagnayna ay tabti oo kale mareen, maxaad ugu hiilinaysaa kuwan, kuwanna ku diidaysaa? Way ila su'aashaas waa kortaa lahaa haddii nimanka ku weydiiyaan xaggee u socotaa ay ku yidhahdaan ha.
Inaader may maqlaysaa? Horta inaad may maqashaa? Horta inaad anigu dee Majeerteen waan ognahay oo sida caadiga wixii meesha yaallaba iyaga qaatay. Waana waxaynu uga soo tagnay aynu hadda maamulkan cusub aynu ula dhisanaynaa nimankaa Dhulbaantay. Innaga iyo iyagu waxaynu ka soo tagnay, ma garanaysaa, cadaalad darrada halkaa ka dhacday. Aniga iima muuqato inaad Dhulbaante inuu cadaalad darre inagu sameeyey, iima muuqato. Xildhibaanada dee waa ku kala badan karnaa, dhib malo. Xildhibaanka dee toddoba xildhibaan iyo lix xildhibaan waa reerku haddayna dheeraadeen. Dee iyagaba wax badan bay inaadan inooga tanaasuleen. Warsangeligu maaha inay si gunnimo ah u dhaqmaan. Inaad calankoodii ay 800 ee wiil kaga dhimatay oo inta ay dabada ka soo wadeen baynuna dhiga halkaasay dhigeen. Magacoodii bay inooga tanaasuleen. Hadda eeg, ay iyagu lahaayeenoo intaa soo wateen bay inooga tanaasuleen oo banaankaasay dhigeen. Inagu miyaynaan qabiil ahayn oo reer ahaynoo shan xildhibaan reer ka tanaasuli kara miyaynaan ahayn? Mise afkaynu gacanta saaranaynaa, waxaynu odhanaynaa Dhulbahantaha wuuna dhacayo, xildhibaanadii uu nooga batay, maamulkii inuu isagu wada qaatuu rabaa? Madaxweyne aan la gaadhin weli, waxyaabo aan weli la gaadhin oo soo socda haddaynu sii hindisnay inay iyagu qaateen oo inagu aynu isbahdilno, niyoyo inaga gardaran baan aaminsanahay. Waxaasoo dhan bal waxa ka weyn maamulkan inaad maamulkan inaga Warsangeli iyo Dhulbahantaba labadaba dembi uu yahay inaynu ku kala ku wada daba faylana damba inoogu jirta.
Waaya,
27 sana inaadan dispute area layna geliyo dhulkeennii, magaranaysa, haddaynu weliba inagu Warsangelinahay, dekedeennii ugu weyneyd ee Boosaaso ka weyneyd ciid baa lagu afrogay. Waa ogtihiin inay hadda xabaalo tahay, xabaalo qabriya inay tahay waa ogtihiin.
Waayahay Sultan, waa ku fahmay. Laandheero laandheer dhale baa tahay.
Marka waxa weeye wax badan aynu eegno, wax badan aynu eegno.
Waxay kuu soo qorayaan walaalkaaga weyne waa daalin, walaalkeena yarana waa daacad. Waryaa Ilaaha yaqaaniyo madiisa oo dad waala waxay ku leeyihin walaalkaaga weyne waa daalin, walaalkaaga yarana daacad. Wadhaa saacad
Runtee waa runtood. Walaalkeena weyni waa daalin Ilaahay ka furtay oo aan jiritaankaaga xitaa ogolayn.
Waa kaa diiday walaalayaal.
Waa daalin weyn wey.
Waa kaa diiday walaalayaal, arrinka walaalaha walaadkanaya waaya gala dagaalko iyo Solman iyo dhammaantiina kale waxaan weydiinayaa 5ta sane ee soo socota meesha haddii aad qabataan, annagoo haddaanu qabanno balaan weyn baa noo yaala, dekadii baa la samaynayaa, laamiyadii baa la samaynayaa, waxaasoo dhan waxa weeye saanu hayno saanu ma garanaysaa. Xasan Sheikhna noo samayn maayo, annagu dhinacaanu ka dhaafaynaa, Imaaraad baan la soo xidhanaynaa, Qatar baan la soo xidhanaynaa, ma garateen? Marka waxaan rabaa idinka inaan idin weydiiyo, dee ninkan aan wadaan waxaa la yidhi, ma garanaysaa, Xasan Sheikh wuu hoos joogaa in cid ula soo hadasho maogta adduunyada mooyaane isagu lama hadli karo. Marka bal arrinkaa ka warrama, arrinkaa ka warrama, sideed intee dekada ku dhisaysaan, in laag intee laamiyada ku maraysaan, dowladaha sidee ula xidhanaysaan? War warkaa nooga sheekeeya siida. Siida ha.
Ah, waa hagaag. War ma solow ma qaadanaysaa mise waa u baxaa? Waayahay, aan kelmateyn ka idhaahdo, weliba shaqaan ku jiraa. Horta in adeer dee waxaynu joognaa early, waqti early baynu joognaa oo weli dee madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiiradii iyo dadkii shaqayn lahaa ee shaqadan aad sheegayso qaban lahaa weli lama magacaabin. Laakiin dee dekedaha iyo eeriboodada iyo waddooyinkuba waa mashaariico waxna already lasoo dhammaystiray, waxna dhiman yihiin. Waxa dhammaystir bay u baahan yihiin, waa la dhammaystirayaa. Dowladduna madaxweynaha keliya maaha. Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweynihii dalka Soomaaliya, saxiixii Soomaaliyana isaga haysta. Dee isbarbaryaac iyo iminka haddii cidi aan meel ku gaadhaso, dee waxaa ku gaadhi lahaa Somaliland oo tidhahda 30 sano waanu ka goonay. Haddii tikada berigii Imaaraadku u dhisayay, dee Xasan Sheekh Maxamuud baa u saxeexay. Aan koob ma soo iibsan karaan aan loo saxeexin, koobna ma dhisi karaan. Waddanku qabiiladu dee deegaamadoodii ha kala googoosteen, laakiin waddanka dee dowlad baa sharciyan ka jirta, adduunku caalamku aqoonsan yahay, safaaradahoodii joogaan. Marka horta dee yaynaan u dhaqmin sida dadka aan dee ku hungoobay. Haddii dowladda federaalka lala shaqeeya, dee dowladda federaalka ceeb maaha. Ma dowladda federaalka ahi dee xaquuqdeenna iyo nidaamkeenna iyo dowladnimadeenna iyo horumarkeenna ma is hortaagtay mise dee ina la shaqaysay? Hadday dee ina la shaqaynayso, waa wada shaqaysananaa. Haddii ayna la shaqayn weydana, dee waa kala shaqaysananaa oo nin waliba meeshuu wax ka helay. Axmed Madoobe jiray wuxuu yidhi dowladdaa yar baanahay, xor baanahay, meeshaan doonaan u shaxaad tegayaa, haddii cidna waxba igama qaadi karto, Kismaayaan fadhiyaa, ma garanaysa? Marka dowladda federaalka haddayna la shaqayn weydo, dee caalamkeenu u shaqo teganaa. Anigu inkasta oo aanan xaqiiqiyan dee kontaraado waddanka kambaniya lala galo oo wadooyin iyo shidaal iyo macdan iyo dekedo iyo dee wakti lala galo haa, laakiin anigu ma aaminsani inaynu mustaqbalkeenna iyo aayaheena iyo nolosheenna inagoo dhul hodana haysana aynu ku xidhno dawarsi. Dadka weyn la jeeya, hadday aqoon-yahan tahay, hadday shacab tahay, waynaynu inagu isku tashanaa. Beeraynu leenahay, shidaal baynu leenahay, macdan baynu leenahay, xoolo nool baynu leenahay, kalluun baynu leenahay.
Wax aynu uga baahannahay adduun weyne ma jiro.
Okay, waaye su'aal kale, su'aal kale, su'aal kale, su'aal kale.
Marka aan inagu aan ma aaminsana baryada inaadeen waxaan aaminsanahay inaynu inagu isku tashanno, waynu qabsan karnaa wax walba.
Su'aal kale. Intee bay idinku qaadanaysaa horta? Waaye su'aal kale, maya, waa su'aal kale. Waradhe, ma maqlaysaa? Kala dagaalka.
Sida sida.
Maya, horta dee inagu Soomaali baynu nahay, Soomaalidu waxay qabatuun baynu qaban karnaa. Beero iyo kidhi iyo waxaasaa la bahalkeenaya inta dhinacyada inaga xigtaa. Wixii ay qabtaan un baynu qaban karnaa. Inaguna Soomaali baynu nahay, isku daran iyo isku fikir baynu nahay. Curintu waa Soomaalidu waa isku mid.
Inaadeer, waxa la siiyey Puntland dhaqaalaha la siiyey.
Laakiin midaan rabaa su-aasha aan ku weydiiyo, su-aasha aan ku weydiiyo. Su-aasha waxay tahay maamulka weynaa ee Puntland shatiyo aad u fara badan buu haystaa, dhanka kalluunka isaga haysta, macdanihii buu haystaa, wuxuu haystaa shidaaladii oo hore u baadhay qaybtood buu haystaa. Ma garanaysaa waxaasoo shatiya hay-adihii ugu faraha badnaa shatiyadu isagaa siiyey ee goboladan. Dhanka kale xagga inaga xigana waa la mid, ma garata? Marka sidaa xilimaa la soo wareegeysaan waxaasoo dhan, sidee se ula soo wareegeysaan? Idinkoo Xasan Sheekhni, ma garanaysaa,
Inaadeer
sanadka ugu dambeeya uu bilaa saxiix iska noqonaya, gebigiisa waa bilaa saxiix.
Inaadeer, Geeska Africa ama qaaradda Africa kama shaqeeyo hebel baa shatiisiyey. Yaa meeshii haysta wey? Meeshii yaa iminka maamula? Waxaan waa loo baahan yahay, adduunku waa u baahan yahay. Marka yaa meeshii iminka kaantaroola wey? Qofka kaantaroolaha wax laga weydiinaya. Beri baa geel fadhiisan jiray, kambani hebel baa ii saaxay, maamul hebel baa ii saaxay, siilaan yaa ii dee teg siilaan yo dhibay, maca salaama, maamulkiisiina dhagaha lagu dhuftay. Maxaad ka bedeli karta? Annagaa joogay manala dhigil garay. Yes or no? Haddaad adigu diiddo, kuwo kale anu helana. Simple.
Maya, de sidee looga wareejinayaa nimanka shirkadahan ku jira iyo waxaan ku jira shatiye bixiyaane iyo hay'adahan? Lacag baa laga qaadaa dhowrkii shantii sana laga qaadaa. Iminka tusaalahan ku siiyo, hadda waxaa jooga magaalada Laasqoray, waxaa jooga hadda haddaa maamka geliso arkaysaa 80 markab baa ku jira oo ajnabi ah. Waa 80 markab. 80-ka markab waxaa shatiyadooda ugu badan haysta ma garanaysaa, Puntland baa haysta oo siisay. Waa xaqiiqi dhab ah. Waxaa la rabaa maamulkii, maadaama meeshaas maamulku hadda uu maamulkan ay tahay, inay la soo wareegaan. Sidee ula soo wareegeysaan? Sidee uga dhaqaajinaysaan kuwan, kuwana u keenaysaan? Macdanahoo kale waa iyana way jirtaa. Waxaa jira hay'ado kale oo iyaguna deeqaha bixiya oo waddanka yimaada. Waxaa jira mashaariicdu ay fara badan tahay, kuwa UN-ka ka yimaada iyana waa jira oo shatiyadooda hore loo qaatay oo shantii sanaba, magaranaysaa, mar la seexo. Waxaasoo dhan baa jira. Waxaa jira iyana heshiisyo hore oo dowlado kale lala galay, ama Imaaraad ama Turki, oo ka horreeyey maamulkan, oo dowlado kale lala galay. Iyagana in la burburiyaa loo baahan yahay. Waxaan oo dhan in la burburiyaa loo baahan yahay. Hab waaqici ah, qalin bay u baahan yahay. Waxaan qori maaha, dhammaantood qori uma baahna, qalin bay u baahan yahay.
Maamulkan maamulkan inaadeer day
Sidee markaa ugu bedeleysaan?
Maamulkan wixii ka horreeyey ee kambaniya ee shatiya haystay, saacaddaa laga bilaabo maalintii baarlamaankiisa la ansixiyey, maamul goboleedka loo aqoonsaday, wixii ka horreeyey waa fraud, daaqaday ka baxeen. Waa fraud hadday deegaanka soo galaan. Marka dee si sharci ahoo sifa ah baa haddii Ilaahay kuu roon yahay loola soo wareegaya, kuwo cusubna loo bixinaya. Waxaa horena in adeer waa fraud. Wax 5 sano dee ninkii shanta sano joogay meesha kama taliyo. Ninku hadduu meesha ka taliyo oo dee aan maamulkani meesha gaadhin, iminka for example in adeerday ceelkan Holhol, Somaliland iyo dowladda federaalka labadaba waa iibiyeen, horumaray ka qaateen. Dowladda federaalkana waa ka qaaday, nimankanina way ka qaateen. Dowladda federaalku dee waa dowladda sharciga ah ee waddanka, laakiin maanta Somaliland wax ma laga weydiinayaa? Maya, meeshii kama taliso. Ciidamadii ay u qorteen ee 500 ee nin ahaa ee RRU lo odhan jiray, Lascanood dadka ku leen jiray, warxii la qorqoray, hay-adihii kambe, maxaa salaamadii, meesha kama taliyaan nimankii. Sharti baan haystaa, see dee ninkii xoog iyo power baa laga saaray, ninkii lahaa baa meesha haysta. Marka waxay ku xidhan tahay oo keliya in adeer dekeda iyo Laasqore iyo macdamahan iyo howlahan aad sheegaysaa in maamulku gaadho bay ku xidhan tahay, oo deegaanku dee ay maamulkooda saboodhaan. Simbal intaasay ku xidhan tahay. Marka
Inaad ma maqlaysaa ninka la gala dagaalka?
Siida.
Waliyow, horta Cergaaway, Ninka le Cergaabow, waxaa jira nin adduunka horta waxaa lagu shaqaystaa without permission lama shaqaysto. Waxaadan go ahead u haysan ma la shaqaysto, mana helisid. Macnihii dee haddaad isku daydidna afduub bay noqonaysaa, afduubna qofna meel kuma gaadho. Adduunkuna sidiisaba sharci buu ku kala dambeeyaa. Markabka Laasqoray ku soo xidhanaya haddii uu kaa haysto amni ah ama waa shaqatag isaga markabkani waddanku ka imaadana isagaa jooga oo wax ka soo qaada, adiguna waddanku tegaya aad leedaa. Haddii uu haysto aad adigu haysatid liisanka ah inaad waddankan mas-uul ka tahay, aad shatiga haysatid oo aad permitka liisanka u haysatid, in adeer waxaad keeni kartaa midaan weli kabani aan weligiiba imaanba, Soomaaliyaba teginba baad la soo xidhan kartaa, because deal baa ugu jira meeshan isaga. Markaa taasaan kaaga gudbayaa. Tan kale ah shatiyadan iyo liisanadan iyo waxan ummaddu hadda ma taqaano oo ma ogaa. Hadda waxaa sii gebagabaa oo last lagu jiraa 3 monthska ugu dambeeyey, 3 bilood ugu dambeeyey, inaad Puntland iyo Somalilandba labadaba way ka madax bannaanaayeen markii hore. Weligood way ka madax bannaanaayeen liisanka Soomaaliya wax kula soo degtay dekedaha. Ogolaanshaha hadda iyay suudgaraynayaan, lawsuit iyay ku qabanayaan, waddankeebay ku qabanayaan haddii wax ka dhacaan meeshan, sida exactly marka maalintooda haystoo kale. Okay, meeshan labadaba waxaa u jartay liisanka oo ay hoos tagaan meesha la Abu Dhabi. Somaliland lacagtay samaysatay ee ay leedahay ee localka uga shaqaysa, Abu Dhabi baa saxeexa ku yaalla iskale. 3 bilood baana ka hadhay. Saddexdaa biloodna marka ay dhammaato.